يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. قال الشيخ رحمه الله: فصل كتاب الأيمان والنذور. كتاب الأيمان والنذور. كتاب الأيمان wuxuu rabaa sheekhu inuu meeshan uga hadlo maxaa noqon kara wax lagu dhaarto. Dadku qofba waxaa laga yaabaa inay dadku ku kala bedelan yihiin wax lagu dhaarto. Maxaa shareecadu u taqaan wax lagu dhaarto oo haddii uu qofku isticmaalo uu noqonaa qof dhaar la yimid waafaqsan shareecada? Maxaase noqonayn wax lagu dhaarto oo haddii qofku ku dhaarto aysan ahayn dhaar sax ah? Wanuduur iyadana qaybta dambe wuxuu rabaa inuu uga hadlo nadarka. Waa qofku markuu isku waajibiyo oo isku shardiyo wax aan awal waajib ku ahayn oo isagu isi saaro. Labadaas qaybood ayuu rabaa inuu uga hadlo. Marka annuduurka fasal gaar ah iyo jabtar gaar ah uu furi doonaa. Qaybta horena wuxuu uga hadli doonaa waxaa la yidhaha dhaarta. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa yancaqidu alyamiinu, yamiintu ma xiranto oo yamiin sax ah ma noqoto ilaa billaahi tacaala, in Ilaahay lagu dhaarto mahane, Ilaahay magaciisa in lagu dhaarto mahane, Allah in eragaas la isticmaalo, aw bismin min asmaa'ihi, ama magac kamida magacyada Ilaahay. Waxaan ku dhaartay wallaahi ama arraxmaani iyo waxa lamidka ah, in Ilaahay magaciisa lagu dhaarto uu yidhi, aw sifatin min sifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa iyo lafahaantiisu tilmaamaha uu leeyahay tilmaan kamida in lagu dhaarto maaha. Tilmaanta Ilaahay ayaa laba nooca. Tilmaan waa tilmaan Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa la socota, midna waa tilmaan la yidhaha sifatu alficil oo ka turjumayda waxa Ilaahay sameeyey, midna waa waxa isagu mar walba uu leeyahay. Tusaale ahaan, Ilaahay daatadiisa iyo lafahaantiisa tilmaamaha weligood la socda oo ka mid ah Ilaahay waxyaabaha uu leeyahay oo aan marnaba ka faaruqin, waxaa ka mid a nolosha, cilmiga, maqalka, awoodda, naxariista. Waxyaabahaas waa sifooyin Ilaahay daatadiisa aan marnaba ka faaruqin oo Ilaahay uu leeyahay. Qaarna waxaa la yidhaha sifaat ama afcaasha Ilaahay iyo ficilada Ilaahay sameeyo waxyaaba ka dhasha, sida risqiga iyo abuurista iyo waxaas, waa wax la xiriira Ilaahay wuxuu abuuray. Si tilmaamana waa tilmaamo isaga lafahantiisu uu leeyahay, oo tilmaamaha marka ku yimaad isaga lafahantiisu inuu leeyahay, kuwaas waxaa la yidhaha sifaatu daat. Tilmooyinka ku yimaada inuu khalqigiisoo kale abuuro, inuu risqi siiyo, inuu maamulo iyo waxa lamidkan, sifaat lficl yaa la yidhaha. Marka waxaa lagu dhaaran karaa wuu yidhi sifaatu daat, in qofku yidhaha waxaan ku dhaartay Ilaahay aqoontiisa, waxaan ku dhaartay Ilaahay naxariistiisa, waxaan ku dhaartay Ilaahay noloshiisa, waxaan ku dhaartay Ilaahay awooddiisa, kuwaasoo kale waa ansaxa wuu yidhi. Qofkii markuu dhaarto wixii uu ku dhaartay ayuu rabaa inuu halkan ka hadlo. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta bisadaqati maalihi, maalkiisa inuu sadaqaysanayo, wuu xanaaqsanaa, wuxuu ku dhaartay maalkayga oo dhan waxaan ku dhaartay inaan sadaqeeyo. Muxuu sameynaa qofkaas? Wuxuu yidhi sheekhu: fa huwa mukhayarun, wuxuu khiyaar u leeyahay bayna sadaqati, inuu maalkii sadaqeeyo, aw kafaaratil-yamiin, ama kafaara gudka dhaarta inuu sameeyo, kafaaratul-yamiin inuu sameeyo, ama wixii uu ku dhaartay uu sameeyo. Kafaaratulyamiin maxaa laga wadaa? Isagaa sheegi doona sheekhu. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa shay-a, wax laga rabaa ma jiro, fii laqwi lyamiini, dhaarta oo laqwiga ah, macnaa dhaarta aan meel ka soo qaadka lahayn, waxba ka waajibi maayaan. Dhaarta waa laba nooc. Dhaar qofku waa wax uu ku talagalay oo u go'aansaday inuu Ilaahay magaciisa ku dhaarto, wallaahi wabillaahi watallaahi waxaan maanta samaynaa waxaas ama ma samaynayo, dhaarow isagu go'aansaday.
Hadduu saas u dhaarto, wuxuu ku dhaarto inuu sameeyo ama waa inuu kafaaratulyamiin sameeyo. Laakiin laqwulyamiin maxaa la yidhaha? Dhaarta oo qofka uusan 100% soo niyeysan oo soo go-aansan ee afku bartay. Tusaale, qof aad ku tiri shaah cab, shaah cabi, ma cabi karo, wallaahi waad cabi. Ujeedadaadu maaha dhaar cadi inaad dhaarato ma rabin, ee dhaqankaa wuxuu bartay wallahi aanan yeelin, wallahi aanan samaynayn, wallahi aanan cunayn, wallahi inaad samaynaydo, wax dadka afkoodu la qabsaday. Waxa midaasoo kale wuxuu yidhi sheekhu waxba wax laga rabo iyo wax ka dhalana ma jiraan. Qofka marka carabkiiyaa la qabsaday, laakiin wax uu niyeystay oo ugu talagalay inuu dhaarto maa, taas marka waxba kasoo qaad male, waxba laga rabo qofkaas ma jiraan. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta anlaa yafcala shay-an, inuusan shay samayn doonin, oo fa amara gayrahu, qofaan isaga ahayn amar ku siiya, bificlihi, wixii inuu sameeyo, lam yaxnad, qof dhaartiisi jabiye ma noqonayo. Tusaalehaan waxaan idhi waxaan ku dhaartay inaanan shaah cabin, waxaan ku dhaartay inaan gurigaas aanan gelin, saasaan ku dhaartay. Haddaan qof ku iraahdo gal gurigii ama shaah cab, wixii anigu aan diiday haddaan qof faro, ma waxay noqone sidii inaan anigu sameeyo oo kale mise maahan? Wuxuu yidhi sheekhu haddaad adigu lafahaaga ku samayn wixii, waxba dhibuhu kama imaanayo. Haddaan qof iraa waxaan ku dhaartay inaanan gurigaas gelayn, laakiin qof aan faro inuu gurigii galo, waxba dhibi mayo. Alxins af carabiga waxaa laga wadaa qofku dhaartiisii inuu ka baxo oo dhaartiisii jabiyo. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa ficli amrayni, laba arrimood inuu samayn doono hadduu ku dhaarto, oo fa facala axadahumaa, midkood uu sameeyo, lam yaxnath, dhaartiisii qof jabiyey noqon maayo. Qof dambaabay oo dhaartiisii jabiyey ma noqonayo, sababtoo laba shay ahaayeen, hal mid bisuuna ku kacay. Qofkii wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay Ilaahayaan ku dhaartay inaanu qof hebel waxba sii doonin, inaana asxaan u samayn doonin, inaana meel heblo aadi doonin, inaana waxaas diidi doonin, wax uunu ku dhaartay. Waxaa usoo baxday sidaas inay sax ahayn, inuu sidaas sameeyo inaysan sax ahayn ayaa usoo baxday oo u jabiyo dhaartiisii. Sidee dhaartaas lagu jabiyaa? Wuxuu sameynaa sidaa kafaaratulyamiinu dhiiba, markaas bannaankuu ka maraa arrintii, wax daalacoo loo raacana dambe ma jiraan. Kafaaratulyamiin waxaa la yidhi fahuwa kafaarat lyamiini, kafaaratulyamiinka huwa qofkii xaalifkii ay qofkii dhaartay mukhayarun fiihaa, dhaartaas daraaddeed wuxuu khiyaar u leeyahay bayna halaathati ashyaa, saddex arrimood. Macnaa qofku markuu dhaarto saddex arrimood midkood hadduu sameeyo, kafaara gud ayuu sameeyey, waana ka siibtay dhaartii u dhaartay, macnaa wax dembiye loo raacana may jiraan. Midda koowaad waxay tahay cudqu raqabatin mu'minatin, macnaa addoon mu'mina, qof mu'mina oo addoon ah inuu xoreeyo, aw idcaamu casharati masaakiina, ama qofku inuu quudiyo 10 miskiin, 10 miskiin inuu raashin siiyo. Gurigaaga bariis iyo hilib ku siido iyo shaah iyo cabitaan, waa khalaas. Haddaad un 10 miskiin maqaayad geydo, gurigaaga ku siido, aad meel un geydo, cunto siido, waa khalaas. Kullu miskiinin, kulli miskiinin, soo saas idima qorna? Kullu miskiinin waxaa ka fiicneed inuu hoos dhigo luqad ahaan. Haddii sidaan luqad ahaan waa meel lagu jacburiyo waa loo helaa, oo waxaa la dhihi karaa kullu miskiinin yutcamu muddan, waxaa la siinaa miskiin kasta mud, laakiin waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo kulli miskiinin, oo ay macnaheedu tahay itcaamu kulli miskiinin muddan. Saas luqad ahaan sidaas ku qurxoon. Marka kulligiin waxaa idin qoran laamko godan oo kullu, ma saasa idin wada qoran? Ya sida luqad ahaan waadixa waa sidaas, sida la shaqey karta naxwaha. Sheekhu wuxuu yihi aw kiswatuhum, ama inuu uu ku aratiro thawban thawban, maro maro. Aratir waa taqaanin, arad macnaa waa qaawnaanta. Aratir marka la yidhahdo aradkii.
Qaawanaantii inuu ka saaro, macnaha inuu dhar siiyo, oo tusaale ahaan qof walba hal shaati ama hal macaws ama hal qamiis waxuun hadduu siiyo waa ku filan. Fain lam yajid, intaas hadduusa helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood ayuu sameynaya. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi nuduuri. Intaas wuxuu uga baxay marka dhaartii. Faslun fi nuduuri. Annadr waa soo sheegnay, waa qofku inuu isi saaro oo isku waajibiyo Ilaah u dhowaansho markii hore aan waajib ku ahayn, inuu isagu isi saaro oo uu yiraa Ilaahay waxaan aan u nadray, macnaa Ilaahay u sheegay oo Ilaahay kula ballamay inaan maalin walba tukado 10 ragco sunnaa, inaan khamiis walba soomo, inaan maalin walba sadaqaysto lacag intaas dhan iyo wax lamidka, inuu isagu isi saaro. Marka nadarku laba nooc wa. Mid waxaa la yidhaha nadru taacatin, waa nadar loogu talagalay qofku inuu Ilaahay ateeco oo Ilaahay u dhowaado. Kaasoo laba qaybood marka isagu u qaybsamaa. Mar waxaad leedahay Ilaahay waxaan u nadray oon Ilaahay kula ballamay inaan salaad intaasa sameeyo, inaan soon intaas dhan sameeyo, inaan sadaqa intaas sameeyo, adoo wax shardiga ku xiran, macnaa adiga go'aansaday inaad sidaas. Marna nadru taacadii qeybtiisa kale waa midka almujaazaat la yidhaah, oo qofku abaalgud ama abaalmarin ayuu waxaan u sameynaa. Wuxuu leeyahay Ilaahayo haddaad caafimaad isiido, Ilaahayo haddaad ilmaha caafimaad ii siido, Ilaahayo haddii aan dhaqaale helo, Ilaahayo haddaan waxaas sidaas noqdaan, waxaasaan ana sameynaa. Haddii wixii uu helo uu rabay, waxaa waajib ku noqonaya wixii uu sheegay asna inuu sameeyo. Labadaas marka waxaa la yidhaha nadru taacatin.
Noo sawir kartaa say u kala qaybsamaan?
Midka koowaad waxaa la yidhaah qeybta koowaad nadru taaca. Waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waa inuu yidhaahdo lilaahi calaya an asuuma, inta kale waa uga qiyaas qaadanayda.
Magac buu leeyahay?
Kan waxaa magac gaara oo saas ma leh.
Shardi ma soo?
Ya, waa qofka isi saaraya, waa nadarkii qeyb yaroo ka mid ah, waa nadru taacatinkan hoos yimaada. Kan kalena wuxuu yahay waa mid nadru mujaazaa ayaa la yidhaah. Wuxuu yidhi in shafa Allahu, in shafaani Allahu falilaahi calaya an atasadaqa kada wa kada. Qaybtan koowaad labadooda, labada waxba mar walba waxaad sameynaya wax Ilaahay loogu dhawaado.
Laakiin qaybtan koowaad ma jiro sabab aad sheegtay oo kugu kalifta, ma jirto. Adigaa jeclaaday in si aadan cibaadada Ilaahay uga caajisin oo isaga dhaafin ayaad waxaad go'aansatay inaad isku waajibido. Waxaad tidhi: lilaahi calay an asuuma kula yowmi ithnain aw alarbica aw alkhamiis aw asabt, inaan soontaan aan soomo ayaan isku waajibiyey. Asxaabta qayb ka mid aha sameeyeen siyaabahan oo kale, oo weliba nebigu ka dhiciyey, sida Cabdullahi bni Camr bn Alcaas iyo rag lamida. Waxaa tidhi: Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo aan nadaray, lilaahi calay waa ereyga loo ay af Carabi ahaan u isticmaalaan. Waxaan nadaray oon Ilaahay u ballan qaaday oon Ilaahay kula ballamay, ereyga loo isticmaalo, ereygan ereyadu isticmaalaan kookay. Sheekhu wuxuu yidhi: lilaahi calay an asuuma, an atasadaqa, an usalliya, intaas inaan tukado, inaan saa sameeyo. Waxay ugu talagaleen qofku wuxuu isleeyahay haddaad sunno ay waxa iska yihiin, waxaa laga yaabaa in wax badan ku dhaafaan, siba aysan cibaada kuu dhaafin, isku qasab si aadan marnaba uga caajisi karin inaad cibaadooyin isku waajibido. Tusaale, wuxuu yidhi: shanta salaadood maahane waxaan isku waajibiyey inaan maalin walba, tusaale, 11 ragco oo salaatuleyla, 10 ragco oo sunnooyinka maalintiiya, inaan soomo, inaan aan tukado maalin wiig walba, inaan 3 maalmood soomo. Waxaasuu isku waajibiyey. Ujeeddadu kaleeyahan waxay tahay in uusan ka caajisin oo ka daalin cibaadada Ilaahay, oy khasab ku ahaato sida duhurka iyo casirka looga rabo kale inay noqdaan ayuu rabaa. Middan laakiin saas maaha. Tan wax uu qofku isagu iska jeclaystay maaha. Tan wuxuu ku rabaa, middan wuxuu ku rabaa, wuxuu leeyahay dhaqaale xuma ahayda, Ilaahay waxaan ka aan u ballan qaadaa oo aan nadar ku galay, isla eraygii isticmaala, haddii uu icaafiyo caafimaad xuma ahayda, ama ilmo melihi hadduu ilmo isiiyo, ama haddii tusaale ahaan aan jaamacadda ku baaso level fiican, waxaan Ilaahay u nadray oo aan Ilaahay aan kula ballamay oo Ilaahay igu leeyahay inaan sadaqaysto intaas iyo intaas, kadaa wa kadaa. Af Carabi waxaa loo isticmaalaa intaas iyo intaas. Macnaha markaadan number waxaan rabaa hadhow tina adigu tiraa 100 inaan sadaqaysto, inaan 1000 sadaqaysto. Ujeedadu saas. Kan waxaa la yidhaha nadru taaca. Nadar kale la yidhaha jira oo ah nadru lajaaj mid la yidhaha. Kan waa number 2. Mid number 2 ah jira oo la yidhaha nadru lajaaj.
Saacada soo socday.
Maya, kan daca maaha. Daacada labadan bis waaye. Nadru lajaajku uu ka duwan yahay, ka ujeedad duwan yahay. Nadru lajaajka ujeedadeedu waxay tahay, lajaajka waxay tahay qofku dooda iyo muranka iyo inuu tusaale ahaan kusii talax tago oo kusii indha adeego oo sii wado iyo ujeedadeedu. Waa nadar ku yimaada qofku marka uu rabo, tusaale ahaan, qof inuu wax sameeyo ayuu rabaa inuu ku dirqiyo ama wuxuu ka celinaa. Tusaale ahaan wuxuu yidhi: haddii waxa aad sheegay ay run yihiin, Ilaahay waxaan u nadray inaan bixiyo intaas iyo intaas. Ama wuxuu yidhi: haddii aadan waxaa samayn oo aadan tusaale ahaan maantay gurigayga ila qadayn oodan ila joogin, waxaa igu ballan ah inaan waxaas iyo waxaa sameeyo. Qofkaanuu rabaa, maadaama uu isagu waxaan isi saaray, in qofkaanu ka yeelo oo uu u hoggaansamo wixii uu rabay ama inuu iska dhaafo. Tusaalaan waa iyadoo ragga qaar yidhaahdeen oo kale, Haddaadan waxaa samayn, fa imra'atii taaliqun, xaaskaygu waa iga furanta. Saas oo kale, macnaa qofkii wuxuu rabaa inuu xoogaa ku dirqiyo waxa uu rabo inuu sameeyo ama uu iska dhaafo waxa uusan rabin, isagoo isticmaalaya awoodda nadarka. Marka kan nadrulajaajka badanaa waxaa isticmaala dadka markii ama isqabsi ama dood ama muran ama qofku inuu qofka wax ku dirqiyo inuu sameeyo ama marka inuu wax u diidan rabo ayaa kan la isticmaalaa. Kanna waxaa la yidhaha nadru taacatin. Kan Ilaahay inuu qofku u dhowaado ayay ujeedadiisu tahay, laakiin kan Ilaah u dhowaansho maaha. Kan waxa waaye wixii aan rabay inaad samaydo ama wixii aanan rabin inaad iska dhaafto iyo waxyaaba noocaas oo kaleha loogu talagalay in qofka lagu pressure gareeyo oo pressure la abuuro. Laakiin kan pressure maaha, kan waxaa loogu talagalay qofku inuu Ilaahay ateeco. Saas awgeeda kan waxaa loo bixiyey nadru taaca, kanna waxaa loo bixiyey nadru lajaaj. Allajaaj waxaa laga wadaa altamaadi fi lkhusuuma, qofku inuu ishaysadkii iyo doodii iyo murankii inuu ku sii socdo ayaa keentay. Marka qofku ama qofka wax ku boorinaa ama qofka wax u diidaa ama wax inuusan sameynuu rabaa. Tusaale, waxay la mid ah sidaas furiinka shardiga ku xiran. Mar ujeedadu furiin maaha, laakiin qofku ninku wuxuu ka rabaa in aysan gabadhu waxyaabaha uusan rabin aysan ku kicin. Marna wuxuu rabaa waxa ay rabto inuu ku qasbo isagoo isticmaalaya shardiga. Tusaale, wuxuu leeyahay haddaad guriga ka baxdo waad iga furanta, haddaad aroos hebel aaddo waad iga furanta, haddaadan qadada soo karin maantay waad iga furanta. Macnaheedu, ujeedadeedu maahan haddeer furiin, ujeedadu maahayn, laakiin waa pressure inuu abuuro qofkan inuu sameeyo wixii laga rabay ama uu iska dhaafo wixii loo diidanaa. Saasoo kale waa nadru lajaaju. Marka saas awgeed laguma magacaabo isaga nadru taaca. Midkan oo ah nadrulmujaazaadka diin ahaan laft ma qumana, isagoo Ilaah u dhowaansho ah haddana ma fiicna, sababtoo ah haddaad tiraahdo Ilaahay haddaad waxaas isiida anna waxaasan kuu samaynaa, macnaa waa abaalmarin. Macnaa Ilahay haddaad intaan samaydo anna intaanaan samaynaa. Waxay yidhahdeen culammadu qaabkan Ilaahay waxba kuma yeelo, macnaa Ilaahay adigu ma dirqi kartid, Ilaahayna sidaan waxba kuma yeelo. Ilaahay wuxuu u go'aansaday oo dhici lahay mar walba way dhacayaan sidaan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi wa inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhiilkaa wax ku dhiiba sidaan. Jaamacad uu soo dadaalay, jaamacadda level fiican uu keeni rabay, wuxuu yidhi Ilaahayo haddii aad number aan darajo fiican ku baaso, lilaahi calaya an atasadaqa $1000, $1000 inaan sadaqaystaan aan nadray. Awalba imtixaankan wuu soo dadaalay, wuu baasay, kunkii u dhiibay. Qofkan bakhiilka oo si kale wax ku dhiibi diiday ayaa uu nadarkan wax ku dhiiba maahane, wax wixii dhici lahay mar walba way dhacayaan. Marka xoogaa nabigu wuxuu sheegay inaysan fiicnayn qaabkan in la isticmaalo, laakiin midkan waa mid wanaagsan hadduu qofku awoodo waxa uu nadrayo. Sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu ku bilaabay qaybtaas oo nadrulmujaazaadka la yidhaah, oo ah haddii intaas la ii sameeyo anuuna intaasaan sameynaa. Sheekhu wuxuu yidhi wanadru nadarka yalzamu mid laazima oo waajiba u noqdaa fi lmujaazaati bisababi almujaazaati, abaalmarinta, abaalgud ahaanta awgeed ayuu u noqdaa mid waajib ah. Calaa mubaaxin muxuu nadray marka qofkaasu? Haddii la caafiyo, haddii aan lacag helo, hadday waxaas ii suurta galaan, wuxuu nadray wax bannaan awal, wax sharciga iska bannaanaa oo aan xaaraamna ahayn, waajibna ahayn, wax uun awal caadiyaho iska bannaan, cibaadada uu soo wadaa, iyo wa taacatin taaco, awal wax cibaada ahayn tusaalan, ama wax iska bannaanaa awal oo aan inuu shaah cabo, inuu Iyo waxa lamidka awal aan khasabka ahayn ayuu nadray, ama wuxuu nadray taaco oon awal khasab ahayn, tusaale salaad ha noqoto, soon ha noqoto, sadaqa ha noqoto, wax aan awal waajib ahayn laakiin diintu sharciyeeday ayuu yidhi waan samaynaa.
Marka laba usii qaybsamaa mujaazaadka.
Ha, waxyaabaha uu samayn karo ayaa labadaas qaybood. Tusaale soo qaato, wuxuu yidhi ka qowlihi, waa qofkii naadirkii oo yidhi in shafa Allaahu mariidii, haddii Ilaahay qofka iga jiran uu ii caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu ugu leeyahay an usalliya, inaan tukado, aw asuuma, ama aan soomo, aw atasadaqa, ama inaan wax sadaqaysto, sidaasuu ugu leeyahay. Markaas muxuu dhiibaa? Wuxuu yidhi kaba soo qaad Ilaahay waxaan u nadray uu igu leeyahay inaan sadaqaysto, inaan soomo, inaan tukado, meeqa salaadood mase meeqa soon, meeqa lacaga ayaa waajib ku noqon markuu saas yidhaah? Sheekhu wuxuu yidhi wayalzamuhu, waxaa waajib ku noqonaya oo laazim ku ah min daalika, arrimahaas uu sheegay waxaa qasab uga noqon oo ah salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii wixii uu sheegay, waxaa waajib uga noqona maa yaqacu calayhi lismu, magaca waxaas uu sheegay magacooda wax uu ku dhici karo. Wuxuu ka wadaa wax magacaas qaadan kara, wax la dhihi karo waa salaad, wax la dhihi karo waa soon, wax la dhihi karo waa sadaqo ayaa laga rabaa. Waxaa laga wadaa waa waxa ugu hooseeya. Hadduu laba ragca tukado soo salaad maaha. Salaad maxaa ugu yar la tukado sida caadiga? Haddaysan witr ahayn maxaa ugu hooseeya? Laba ragco. Hadduu laba ragco tukado waa khalaas. Soon la soomo maxaa ugu yar? Maalin haafkeed, saas miya? Ya soon la soomo meeqa ugu yar? Hal maalin, laba maalmood, saddex maalmood, maalin haafkeed, meeqa ugu yar? Ma isku waafaqsantiin? Ma waan la dhihi karin ilaa qadada. Hadduu marka subaxii USA quraacan uu yidhaha nadarkii aan sheegay ilaa qadada intaas afka wax saari maayo, iskana qadeeyo, ma noqonaa qof soomay? Ma noqonayo. Sababto soon waxaa ugu yar hal maalin. An atasadaqa, inaan wax sadaqaysto, sadaqa meeqa ugu yar? 1000, 2000, 5000, meeqa ugu yar? Ya
Shilin barkiisa.
wax kasta oo la dhihi kara sadaqo waa khalaas. Hadduu tusaale hal shilin oo kala dhiibo, khalaas.
Laakiin calaa yuxaasibu niya ma ahayn waxaad niyatadu haddaad niyeysanaysa.
Ya hadduusan afka waxba ka sheegin waxba lagama rabo,
Sheekhana,
laakiin afkiisa hadduu ka sheegay oo uu yidhi inaan 10 salaadood tukado, inaan 10 maalmood soo, hadduu afka number ka sheegay, numberkiyaa laga rabaa.
sheekhana, qofka hadduu niyeysto, nin faqiir waaye, hal karoon buu hayaa, laakiin wuxuu niyeystay inuu 1000 bixiyo, laakiin hal karoon uu bixiyo.
Qalbiga saasaa uga jirtay, waxba dhibi maayo.
Qalbiga hadduu lacag haysan lahaa, marka ajarka hal karoon maa la siinaa ama ajarka niyadiisa?
Inama alacmaal binniyaat.
Marka kunkaa la helaya ajarka
Qofka tabarka tusaale ahaan waxay lamid tahay hadduu damco caawo inuu waa dhaarsanaa maantay, wuxuu go'aansaday inuu caawo 30 ragco oo salaatuleyl tukado. Wuu casheeyey kursiga, wax yar saas yiri, waa hurtay. Salaadii subaxa loo kiciyey, maxaa dhaafay?
30-kaa
Salaatuleylkii dhan waa dhaafay. Laakiin maxaa ka go-na uu qalbiga uga jiray?
inuu tukado.
Inuu tukado, ajarkiisa sidii loo siino. Ilahay waa deeqsi, waxna ka khasaari maayaan, waxna uga nusqaami maayaan oo wax ka kala yaraan maayaan. Saas awgeed haddaa adigu aad intentionkaaga ama niyadaadu ay xataa fiican tahay, waxaa laga yaabaa millions and millions ajar inaad hesho.
Sheekhana, qofka hadduu rabo inuu qiyaam leyl tukado, maba tukana, waa iska seexan, laakiin waa iska niyeysana, soo ma?
Taas Ilaahay lama siri karo. Hadday niyadiisu ahayd inuu tukado laakiin uu hilmaamo ama uu hurdo la tagto, ajarkiisa waa leeyahay. Laakiin hadduu ugu tala galo inuusan tukan, laakiin banban uu yidhahdo qalbigan ku qabanaa si aan ajar u helo, taas hadda Ilaahay waa ogyahay waxay hore aad tiri iyo wax dambood leedahay, wax dhan Ilaahay waa la socdaa. Wuxuu lamid noqonaa qofka saas yidhi qof inta biyo hoostood galay soo sooman, xoogaa soo cabay, ee markuu banaanka yimid afka iska tiray. Ilaahay ma Ilaahay biyaha hoostooda iyo biyaha korkooda Ilahay waa sugu. Walaa nadra, nadarku mid sax noqonaya ma ahan fii macsiyatin, qofku hadduu macsiyo nadro. Wuxuu yidhi ka qowlihi, waa qofka naadirka wax nadraayo yidhaahoo kale, in qataltu fulaanan, haddaan dam aan hebel dilo, falilaahi calaya kadaa, Ilaahay intaasuu ugu leeyahay.
Tusaalaha sax maaha. Waxaa la rabay in uu yidhaahdo uu shay macsiya sheego. Tusaale ahaan maanta haddaan waxaas helo, Ilaahay waxaan u nadray inaan laba dhalo khamri wiski cabo, warkaas waa khatiir, ama aan dukaan xado, ama aan waxaa sameeyo. Waxa u nadray marka waa shay xaaraan. Tusaale laakiin sheekhu sheegay waa tusaale aan sax ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yalzamu nadru, nadarku ay laa yalzam waxaa laga wadaa ay laa yancaqidu, mid xirmayo oo sax noqonayo ma noqonayo nadarku calaa tarki mubaaxin, wax mubaaxa inuu iska dhaafo hadduu nadro. Lilaahi calay anlaa ashraba shayan, shaah inaa cabtaa ma sunna ahayd mise waajib mise xaaraan mise karaahiyo? Inaad shaah iska cabto maxay ahayd awal? Ya mubaax, macnaa mubaax waxaa la yidhaha waxaa isku mid a inaad samaydo iyo in aad iska dhaafto. Hadduu wuxuu saas ahay, iska dhaafistooda haddaad Ilaahay u nadarto wax ka soo qaad male. Ilaahay waxaan u nadray inaanan baasta cunin maantay ama aanan shaah cabin iyo waxa noocaasa, wax qiima male. Wuxuu yidhi ka qowlihi laa akulu laxman, inaan hilib cunin, walaa ashrabu laban, inaan caano cabayn, iyo ma ashbaha dalika. Waxa noocaas oo kalea haddaad samaydo war macno aan samaynayn oo aan qiimo lahayn uu noqonaa, wax lagaa rabaana ma jiraan.
Sheekh, hadda tii hadda ugu dambeysay dhinaca cuntada, haddii la dhaho cunto caafimaad ahaan iskaga dhaafay, ma la samayn karaa saas? Haddii la dhaho nin sokortaan iska yaraan Ilaahay u nadaraya, waxyaalan soconay ma
Waxaa kala duwan qofku inuu sameeyo iyo inuu iska dhaafo. Hadduu shay mubaax yiraa inaan sameeya khasaba inuu sameeyo noqona, laakiin iska dhaafista waxba qiimo ma yeelanaya. Inuu asagu iskiisa iskaga dhaafo maahan, nadarka isagama dhaafi karo.
Laakiin hadduu isticmaalo nadarka inuu dhinaca caafimaad ahaan iskaga dhaafo.
Nadarkiiaan xirmayn, macnaa ma shaqaynayo, macnaa ma noqonayo wax macnaa wax la aqbalayo ma noqonayo.
So lama dhihi karo wax kastoo la iska dhaafayo.
Hadday mubaax yihiin.
Saddexda daaca iyo mubaax iyo xaaraanta, saddexdooda maxay ahayd waa ma xirmayaan.
Xaaraanta ma xirma, laakiin kafaaratu limiini leedahay iyada, taasi uga bedelanta. Qofka haddii uu yidhaahdo u nadro wax xaaraan ah, qayb badan oo culamada ka mid ah madhabkeenu saas maa, waxay qabaan in kafaaratu limiin laga rabo. Kitaab alaqdiyati washahaadaat, halkan wuxuu galay maxkamadaha iyo sida dacwooyinka loo qaado iyo sida loo dacwoodo iyo markhaatiyadii iyo maxkamadihii iyo wixii lamid ahaa. Kitaab alaqdiyati, alaqdiya waa jamc, jamcu qadaa. Alqadaana waxaa laga wadaa faslu lkhusuumaat, macnaa dadka ishaysta in la kala saaro. Marka laysa soo dacweeyo in dadka la kala bixiyo oo la kala saaro oo qof walba xukunkiisa iyo xaqiisa la siiyo, taasaa laga wadaa alaqdiya. Marka waa jamc, macnaa xukun kala saarista maxkamaduhu samaynayaan oo qaadigu uu ku kacayo ayuu ka hadlaa, iyo washahaadaat, macnaa shahaadaadkana waa waxyaabaha markhaati kaca iyo qaabka iyo maxaa markhaati noqon karaa, sidee imisaa loo baahan yahay iyo wax lamidka. Kow, sheekhu wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma banaana, an yaliya alqadaa'a, qaalinimada iyo wax kala xukminta dadka inuu gacanta ku dhigo oo uu noqdo, ilaa man istakmalat fiihi 15 khaslatan, 15 tilmaamood ama sifo ama xaaladood ama arrimood qofkay ay ku kulanto oo isugu soo aruurto maahane, qof kale ma noqon karo qaadi. Macnaa qofka dadka kala xukminayo oo jaajka noqonayo waxaa laga rabaa inuu tilmaamahan leeyahay. Hadduusan tilmaamahan lahayn maahan qaadigii saxda ahaa. Midda koowaad wuxuu yidhi alislaamu, waa islaamnimo. Midda labaad albuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuuratu. Intaas waa taqaaneen, dhowr gooran soo sheegnay, waa macnaheedu iska waadix. Kan ku xiga walcadaalatu, inuu caadil yahay. Walcadaalatu hadda wuxuu ka wadaa Hadhow intuu sharxi doonaa cadaaladda waxaa laga wadaa. Cadaaladda wuxuu ka wadaa waa qof waajibaadkii loo dirana aan ka tegin, muxaramaadka waaweynna aan samayn, saqaa'irta iyo dembiyada yaryarna aan joogtayn. Hadhow intuu marka sharxi doona cadaaladdan lagama wado dadka inuu u kala cadaalad fala lagama wado. Ee tan halkan marka la joogo baabkan Alcadaala hadduu yiraa lagama wado u cadlifalidda dadka uu soo dacwooday oo kala xukminayo inuu u cadaalad falo lagama wado. Waxaa laga wadaa asagu inuu yahay qof caadil ah oo caadil lagu magacaabo. Caadilkan marka waxaa laga wadaa inuu yahay qof aan dembiile iyo xagga Ilaahay daacadiisa qof aan ka xumayn. Tusaale, hadduu kabaa'irta ku jiro oo beenlow yahay, dadka xanto, salaada uusan tukan, taariku salaad yahay, caadil maaha. Cadaaladda waxaa laga wadaa inuu waajibaadkana sameeyo, xaaraanta waaweyn, muxaramaadka waaweyn oo kabaa'irta uusan samayn marnaba. Haddii kale faasiquu noqona, caadil maaha. Caadilka marka waxaa kasoo horjeeda faasiq, qof Ilaahay daacadiisa ka baxay oo aan warkiisuba qabasho lahayn. Macnaheedu marka maxay tahay? Intuusan dad kala bixin isagu qof munaasiba oo saxa waa inuu yahay. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada axkaamta ku jirtana waa inuu yaqaan. Hadduusan aayadihii iyo axaadiistiisu wuxuu ku jiraba oqon, muxuu dadka ku kala saara? Iyo walijmaaci, ijmaaca waxay tahay masalooyinka culimmada islaamka oo dhan ay isku raaceen oo ijmaaca inuu yaqaan, si mas'alo islaamka culimmadiisa o dhan hal si ka yidhahdeen, si uusan wax kale u dhihin. Waa inuu yaqaan uu yidhi walikhtilaafi wa turuq alijtihaad, waxyaabaha la isku khilaafay oo culimmadu isku haystaan iyo qaababka ijtihaadka loo sameeyo, macnaha qaababka aad adigu kitaabka iyo qur-aanka wax loogala soo baxo iyo sida ay loogu kala bedelan yahay waa inuu fahamsan yahay. Haddaan aan fursad helna maraa waxaa idin tusaa waxyaabaha keena in fahamka aayad go-an ama xadiid go-an la isku haysto, in isku aragti aan laga noqon mararka qaarkood, waxyaabaha sababta oo ah maraan idin tusaa, si uusan qofka u malayn in madaahibta ninba sidii asaga uu jecel yahay inuu iska sameeyo maaha. Waxaa laga rabaa uu yidhi wa tarafin, dhinac ama qeyb waa inuu yaqaan oo min lisaani alcarab, luqadda carabiga waa inuu xoogaa fiican ka yaqaan, sababtaa qur-aankii iyo kitaabkii iyo sunnadii iyo waxay ku qoran yihiin luqadda af carabiga. Hadduusan luqadda af carabiga aqoon, qof oo luqadda dalkan islaamka ku bartay maxkamad wax weyn islaamka kama fahmi karo hadduusan luqadaas kale ku darsan. Wa tafsiiri kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay fasirkiisana waa inuu fahamsan yahay tacaala sare ahay. Wa an yakuuna samiican, mid wax maqla waa inuu yahay. Hadduu dhagajigo uusan si fiican waxu maqlin, sheikhow ninkan tobanan kuleeyahay markuu yidhaha saddexa hadduu leeyahay uusan maqlayn waxbana, imaamkaas waxba qaalima noqon karo. Basiiran, wax arka. Wa kaatiban, mid wax qora waa inuu yahay. Kaatiban waxay yidhahdeen madhabka shaaficiyada raajix maahan, macnaa sax maahan, inuu muhiim maahan. Shardiga labaad wuxuu yidhi waa mustayqidan, mid feejigan oo aan la dagi karin waa inuu yahay, macnaa qof la socda farsamooyinka iyo dadku say u hadlaan iyo waxa xeeladda iyo ay ka wadaan iyo khayaanooyinka, iyo qof ku baraarugsan oo la soco kara waa inuu yahay. Ayaduna khasab maaha inuu shardigan khasab maaha. Halkan haddana wuxuu rabaa inuu bilaabo tilmaamo ama aadaab laga rabo inuu qaadigu leeyahay markuu xukunka sameynayo. Kuwaas waxay ahayd intuusan qaali noqon waa inuu tilmaamaha leeyahay. Qaali wuu noqday, kursigii soo fadhiistay. Kursiga qaaliga markuu ku fadhiisto, aadaab la rabo inuu ku dhaqmo, etiquette. Maxaa ku sheegay aadaab? Maxaa lagu yidhaha afgaalka? Maxaa lagu
Mania.
Ya.
Mania.
Waa fahamtay soo maha waxaa ka wada aadaabta? Shuruudihii hore waxay ahayd intaadan qaali noqon shardiyadana tig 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 la siina, hataa shuruudahaas lagaa helo jagadan waa lagu magacaaba, qaali waa noqon kartaa. Ta kuwii hore saasay ahayd. Kuwan hadda aan sheegi doono waxay tahay wuxuu soo fariistay kursigii qaaliga, judge ayuu noqday. Waxyaabo laga rabo Inuu ku kaco marka uu dadka kala xukminayo oo aadaab ah ayuu rabaa inuu sheego. Qaarkood waa waxyaabo qasab ah, waxyaabana waa waxyaabo wanaagsan oo aan waajib ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi wayustaxabu, kuwii sunnada ayuu isagu hadda uu sheegay, laakiin qaadigu waxyaabo waajiba iyo waxyaabo aan waajib ahayna laga rabaa. Maxaa sunna ah? Sheekhu wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa sunna ah an yanzila alqaadi, qaadigu inuu dego fii wasati albaladi, magaalada bartankeeda. Meesha maxkamadda ku taal magaalada bartankeeda waa in laga dhigo yiri. Waxaan waa nidaamyadii hore oo kitaabka 900 sano ka horaa la qoray. Waxaa lagu xisaabtamaya dadku tusaalahaan inay soo lugeynayaan. Hadday dadku soo lugeyn tagaanna, haddii maxkamadda la geeyo hadda meeshaan iskoolkan oo kale ku yaal magaaladaas, dadka ka imaanayso halkaan dhib kuma aha, si sax maaha. Dadka soo lugeynaya iyo midka dameerka wata iyo midka baaskiilka yarka iyo xoogaa waqti badan ay qaadanaya. Si taas u dhicin, waxaa la rabaa magaalada centerkeeda oo kale, meesha townka ah oo qof walba usoo lugay karo, dhinacaan haddaad ka timaad iyo dhinacaan haddaad ka timaad, dadku meelay u siman yihiin in maxkamaddu ku taalo. Haddii kale waxaa dhacay haddii magaalada geeskeeda la geeyey maxkamadda, dad badan aysan lugay karin, haddaba qaaligiina haddaysan u tegi karin, aysan dantoodii heli karin. Shardiga shayga koowaad oo sunnada wuxuu yidhi waa an yanzila fii wasati albalad, magaalada dhexdeeda waa inuu dego. Kow, weliba magaalada dhexdeeda markuu dego, fii mawdicin, meel ayuu degaa, baarizin, muuqda, linnaasi, dadka dhan u muuqda, meel weyn oo loo jeedo oo maxkamadda qaaliga fulaan uu fadhiyo, bal dadka dhan u jeedi karaan. Laakiin adrees oo luuqluuq ku yaal, luuqluuq mataqaanin, meelaha aan aadka loo arki karin, adrees yaroo ku yaal oo saad u raadinaydo aad ku wareeraydo lama rabo. Sheekh wuxuu yidhi walaa xaajiba lahu. Xaajib waxaa la yidhaha qofka waardiyaha oo dadka ka celiya, banaanka taagan oo kule intaad u socotay, qaadigaan raba inaan dacwo u gudbiyo, qaadigu hadda waa mashquul, beri soo noqo. Manaa qofkaasa xaajib la yidhaha. Magac gaara mu leeyahay? Yah, maxaa la yidhaha? Mat vat waa fahamtay soo ma? Waa unkaas qof saasa oo qaadiga dadka ka celiya. Maxaa la diidaa? In dadkii masaakiintaha danahoodii ay ka dhamaysan waayeen qaadiga, maadaama qofkan inkaarta qaba oo maalin walba berri soo noqo, haddana soo noqole uu meesha fadhiyo. Walaa yaqcudu lilqadaa'i, kala saarista dadka uma fariisanayo, filmasjidi, masjidka. Qaadigu ma dhihi karo salaada casir kadib masaajidka la iigu yimaado. Masaajidka dadaan xataa geli karinaa jira, soo ma jirin? Dadaan loo ogolay masaajidka inay joogaan. Hay gabdho, ma jiraan dadaan masaajidka inay joogaan loo ogolan? Soo ma jiraan? Cadaalad darray noqonaya tusaalaan dadkii qaarna inay masaajidka imaan karaan, qaarna imaan karin. Waxaa la rabaa marka meel dadku u siman yahay, qof walbaa tegi karo, waa inuu fadhiisto. Masaajidka ma imaan karo. Mid kale, masaajidka looguma talagelin inuu maanta o dhan dadaa salaad tuka lahay, dadaa ictikaaf samey lahay, dadaa qur-aan akhrisanaa, maanta o dhan meel muran iyo qayla ka socoto, adigu aamus ay adiguna hadal, adiguna hadal, meelay ka socoto inuu noqdo maaha. Sheekhu wuxuu yidhi wayusawi bayna alkhasmayni, labada qofood oo is haysta, labada qofood oo is haysta mid walba khasmiya la yidhaah. Labada qofood oo is haysta waa inuu u simo fii halaathati ashyaa, saddex arrimood. Fi lmajlisi, meesha la fadhiisanayo. Cadaalad darray noqonaya hadduusan meesha la fadhiisanayo u simin. Tusaale ahaan, qof markuu soo galay maxkamadda, kursigu usoo qaaday, inta soo fadhiiso yiri, halkaan soo fadhiistay hebel, midna waa yimid, halkaas fadhiiso yiri. Marka waaba caddahaba meesha ay maxkamadda ku dhammaanayd, waaba iska caddahaba. Waxaa la rabaa uu yidhi inuu u simo wallafdi, lafdiga wuxuu ka wadaa erayada dhagaysigoodana waa inuu u simo. Mid markuu dhegaysanayo waa ka jiibina, haye haye, maxaad samayd, muxuu ku yidhi, haye halkaa tag, si fiican u dhegaysanaa mid. Midna waa mashquul, taxi u dirsa u dirana, muhiim maha, iska wad, iska wad, iska wad, akmil akmil, dhamaystir. Labada qofood mar haddii saas ay loola dhaqmo, macnaheedu waxay tahay in maxkamaddu ay dhinac ay u janjeerto. Waxaa kamid a uu yidhi walaxdi, waa fiirinta. Laxdiga af carabiga waxaa la yidhaha ilqoorta, isha geeskeedaas, meeshaas inuu isha gadaal ka fiiriyo. Tusaalahaan waxaa la yidhaha laxdiga saas inaa u fiirido maaha, saas isha geesgeesa u fiirina, inaad saas u fiirido. Ninna tartiib waa la socdaa, wuxuu u sheegaa, waa kula socdaa, warkaaga waa maqlaa.
Qofna ma la fiirinayo, cirku uu fiirinayo. Waa inuu u simo labadooda, siduu midkaan ula dhaqmo inuu kan kalena ula dhaqmo. Sheekhu wuxuu yihi: walaa yajuusu, ma banaana, an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo, min ahli camalihi, shaqada uu qabanayo dadka uu u qabanayo oo dadka shaqadaas iskale, macnaa dadka maxkamadda imaanayay hadiyad kama qaadan karo. Laba qofooda isqabsatay, baabuur isku qabsadeen, qofaa xoogaa hadiyad fiican qaadiga gurigiisa geeyey. Macnaheed marka taas ya macnaheeda waa iska taqaan. Qaadi haddii gurigiisa alaab la geeyey, hadiyad ay ku qoran tahay hebel hebelaa soo dhiibay oo qaadiga u dhiibay, berri markaan maxkamadda imaad wuxuu sameynayo waa yaqaan qaadigu. Qofkii hadiyadda dhiibay markuu saas hadiya u dhiibo, waa wax dabiici ah, waa wax dabiici oo bani aadamka ku abuuran, qofka wanaagga kuu sameeya inaad dhinaciisa u janjarsato. Mid gabya ah oo Abulfatx Albusti dhihi jira wuxuu yidhi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Marka haddaad ixsaan sameydo, dadku waxaa dhici karta inay dhinacaaga soo aadaan. Maxaa keenay dadka inay adduunka dhan ka yimaadeen oo Yurub yimaadeen iyo North America? Maxay soo doonayaan? Dheefay raadinayaan. Qofka oo dheefta raadinaya xoogaa dadku xaggiis waa aadaan. Qofka aan dheefta raadinayn, qof Soomaaliya qaxootinimo iska dhiibayo ani ayaamahan ma maqlin, sababto qofku waa og yahay inaan halkaas dheef badan jirin. Marka hadduu qofku asxaan u sameeya qaadiga, dabeecad ahaan waxaa dhici karta inuu qaadigu u janjeersado qofkaas ama ceebtiisa arki waayo. Saas awgeed mamnuuc waaye madaxweynuhu inuu dal booqdo oo dowladdaas waxoogaa hadiyada siiyo, jeebka uu ku rito, waa qalad. Hadduu marba uu jaga hayo, jagada aad hayda daraaddeed hadiyad kuma qaadan karto. Haddaad qaali tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, jagada aad hayda awgeed hadiyad kuma qaadan kartid. Sheekh oo dadka ay qusayday kama qaadan kartid, laakiin dad ka baxsan hadday tahay waa wax kale. Saas awgeed dowladaha wax isku fala oo corruptionka la dagaala lama ogola in madaxweynuhu uu meel tago ama wasiirka ama qofka mas-uulka ah oo xoogaa lasoo siiyo oo u qaato, lama ogola. Waxay sameeyaan marka lasoo siiyo dowladaha wax isku fala, markii wasiirka wax loo hadiyeeyo ama madaxweynaha la siiyo, wuu soo qaadaa dowladda meeshii hay-addii ku shaqada lahayd ama bangigii iyo meeshii loogu talagalo geynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: wayajtanibu alqadaa, inuu dadka kala saaro ayuu ka fogaana marka uu xaaladahan soo socda ku jiro, fii 10 mawaadica, 10 meelood, macnaa 10 arrimood markay jiraan, ma kursiga oo wax lagu kala saaro oo qaadinimada ma soo fadhiisanayo, sababtoo ah waxyaabaha uu sheegi doonaa waa arrimo aan qofka u saamaxayn caqligiisa iyo aqoontiisu inay dhammaystirnaadaan. Qofka waxaa ku furan problem, ma haleeli karo talada saxda ah, ma heli karo aqoonta saxda ah marka xaaladahan ay soo socdaan. Saas awgeed marka xaaladaas uu isku arko waa in la yidhaha waa la xiray maxkamadda, qaaliga caa wuxuu furaa maxkamadda berri ama galabtay ama mar kale markii arrimahan uu isku arko. Kow, cinda alghadab, markuu aada u xanaaqsan yahay, isagoo xanaaqsan maxkamadda ma qaadi karo xukunka, ma ridi karo, sababto markuu xanaaqo waxaa xirmaa qofka caqligiisa. Qofka caqligiisa markuu xirmana wuxuu qaadan karaa go-aan qariska tuur ah oo waali ah. Waljuuci, gaajo badan ahayd, xataa sandwich wax usoo gada waa waayey qaaligii, aada gaajo u haydaa, inuu dadka isdhaafsiiyo rabaa. Haye, adigu maxaa tiri? Adna maxaa tiri? Khalaas, adaa xaqle. Wuxuu rabaa mar uun inuu qada doonto. Markaasoo kale waxba kalama xukmin karo, waa inuu soo qada doonto isagoo caadi ah oo maskaxdiisu caadi tahay, waa inuu yimaado. Walcatashi, oon badan markuu hayo, hadduu aad u ooman yahay oo uu rabo mar uun inuu isdhaafsiiyo dadka, waxba ma xukumi karo. Wa shiddati shahwati, haddii dareen shahwo oo ziyaado ah uu qabo, maskax isagana xaaladiisu ma fiicna. Walxusni, tiiraanyo fara badan ahayd, dadaa ka dhintay, xaaladiisu ma fiicna, waxba ma xukumi karo. Walfaraxi, ama farax badan ahayo. Xusnigaas iyo alfaraxaas goorta ay wax dhibayaan waxaa waye almufriqayni, markay xadgudub yihiin, markay zaa'id yihiin. Laakiin xoogaa yar sadness yar, maxaa la yidhaha, xoogaa yaroo, maxaa la yidhaha, xoogaa yar, wax yar haday yihiin wax weyn ma.
Wa cinda almaradi, markuu jiran yahay, hadduu jiran yahana waa sidoo kale. Wa mudaafacati alakhbathayni, markuu isku celcelinayo, tusaalahan kaadidii iyo isku celceliyana lama ogola. Iyo wa qalabati nawmi, nucaasi, hurdada ama waxaan dhihi taga gamaanyada. Gamaanyada waxaa laga wadaa qofku intuusan seexan, qofka uu hindhifayo, markii ay arrinta ay ka tan badato iyadana waxba ma xukumi karo. Ya hal lulmada, qofku markuu lulmoona weli ma seexan, laakiin waa gogol xaarkeedii ama waa soo socota.
Lulmada.
Wa shiddat alxarri walbard, markii qabow daran uu hayo ama kulayl dar aad u badan uu hayo, asna waxma xukumi karo. Sababtoo ah waxyaabahaas oo dhan waxay ka siman yihiin xaaladiisu inaysan caadi ahayn oo sidii la rabay uusan ahayn, go-aanka uu qaadanana uusan ahayn go-aan fiican oo sax ah. Walaa yas'alu, qaadigu ma weydiinayo almuddaca calayhi, kan la dacweynayo. Muddaca calayhi haddii la yidhaah waa qofka lasoo dacweeyey oo wax lagu haysto, kaas waxba weydiin maayo ilaa bacda kamaali dacwa, dacwadii iyo sheegashadii qofka hore iyadoon dhamaystirin. Qofkaanu warkiisii dhammaysan, warkiiu bilaabay dhexda isagoo maray, waryaa maruna iyo wax ma weydiin karo. Waa inuu dhegaysto kan, markuu kanu 100% sheego wuxuu usoo jeesanaa kii kale. Walaa yuxallifuhu, mana dhaarinayo ilaa bacda su'aali lmuddaci, kii muddaciga ahaa oo dacwoonayay inuu isagu codsado in loo dhaariyo maahane, horay ka dhaara dhihi maayo. Kow, walaa yulaqinu, macnaa afka u gelin maayo khasman, mid oo khasmiya, xujatahu, xujadiisa iyo doodiisa iyo gartiisa afka u gelin maayo. Wuxuu arkay kaba soo qaad labadoodii midaa dacwoona, laakiin aftahan maaha, ma cadday karo oo ma sharxi karo oo ma naashnaashi karo oo ma qurqurxi karo oo ma naaxnaaxi yaqaan warkiisa. Wuxuu arkay isagoo warkii la dhacdhacaya, soo shalay saas kuma uusan dhihin, xoogaa inuu fahamsiiyo, soo alaabta soo meeshaas uguma aadan dhiibin, manaa isaga uma saxi karo oo afka uma geli karo wixii inuu yiraa laga rabay, isagaa laga rabaa inuu sheegto waxa uu damacsan yahay. Walaa yufhimuhu kalaaman, warna fahamsiin maayo. Soo ujeedadu sidaas iyo sidaas soo kama uusan wadin, in adigu garansiido maaha, adigu qaadiyaa tahay, waa u dhexayda, kanna waa dhegeysanay, kanna waa dhegeysanay. Walaa yatacanatu bishuhadaai, tacanudka waxaa la yidhaha Soomaali u dhigma hadda ima maskaxda igama jiro. Tacanudka waxaa la yidhaha qofku inuu aad iyo aad iyo aad ugu adkaado shuruudaha markhaatiyaasha. Adiga duhurka shalay ma ku tukata jamaaco melowlamad, xoogaa shuruudo adag adag oo qofkii uu keeni tagaba markhaati ah oo banaanka ku dhigo lama imaanayo. Shuruudaha caadiga oo inta lagama maarmaanka haddii uu qofka soo buuxiyo inuu aqbali karo. Tacanudka marka waxaa la yidhaha inuu aad ugu adadkaado, inuu wax walba oo hoose oo yar uu hubiyo.
Nooc min dhibatada, nooc min oo dhibitaan oo kale.
Ya ha dhibaa ka imaana. Walaa yaqbalu shahaadata, markhaatina ka yeeli maayo ilaa man habatat cadaalatuhu, caadilnimadiisu qofay sugnaatay oo la hubsaday maane markhaati kama yeelaayo. Cadaalada hadda haddiitaan sheegnay, cadaalada waxaa laga wadaa qaybtii aan soo sheegnay,
Waa la keeni doonaa.
ya inuusan faasiq ahayna laga wadaa. Ya wuu soo socdaa sooma, hadhow intuu keeni doonaa. Walaa yaqbalu shahaadata caduwin, qof cadow ah markhaati furistiisa inuu markhaati kaco ma yeelayo, calaa caduwihi ku markhaati furo. Laba qofoodoo la og yahay inay colaad foolxun ka dhexaydo, in midkaan uu markhaati ku noqdo kan kale ma aqbalayo, sababto waaba la og yahay wuxuu soo wado, waaba lasii og yahay. Walaa shahaadata waalidin, waalidkii wax dhalay inuu markhaati furo liwaladihi, cunugiisa inuu markhaati furona la yeeli maayo, sababto waa lasii og yahay waalidku meeshuu markhaatida u dhigi doono. Walaa waladin liwaalidihi, ilmuhun inay waalidkood u markhaati furaan ma yeelayo. Xoogaa waxaa ku jira tuhmo ah qofkan inuusan cadaalad samayn doonin ayaa ka muuqata, saas awgeed ma la aqbalayo. Walaa yuqbalu kitaabu qaadin, qof qaadi ah qoraalkiis iyo warqad uu soo qoray ma la yeelayo, ilaa qaadin aakhara, qaadi kale uu u qoray, fil axkaami, axkaamta xukunada. Tusaale go-aan uu qaatay, qofkaas ha la xiro, Qofkaas waxaas hala siiyo, qofkaas isagaa waxaas le. Go-aanka uu qaadigu maxkamadaanu gaartay, hadduu qaadi kale u diro warqadiisa, tusaale qofkii magaaladan ma degan, magaalo kale degan yahay, magaaladana go-aanka qaadigu qaatay, warqadii wuxuu u diray qaadiga degan jooga magaaladiisa, warqadaas ma la yeelayo yidhi, ilaa bishaahideyni, laba markhaati inay jiraan oo yashhadaani ka markhaati kaca bimaa fiihi, kitaabkan iyo waxaan uu qoray laba qofooda ka markhaati kaca inay warqadda la socdaan mahana ma la yeelayo. Waagii hore waxaa la samayn jiray sida hadda adduunku casriga u yahay maaha. Qaadi ayaa go-aan gaaray, wuxuu gaaray hebel iyo hebel baabuur isku haystaan, baabuurkaas waxaan u xukmiyey oo iskale hebel. Kadib markaan dhegaystay warkoodii iyo markhaatiyaashoodii iyo waxoodii, waxaan u xukmiyey baabuurka hebel. Laakiin baabuurkii wuxuu yaal magaalo kale, tusaale magaaladaas qaadiyaa jooga, warqadu qoraa, waadiga wuxuu u diraa qaadigaas kale, qaadigaas kale askartiisuu diraa, wuxuu leeyahay baabuurkii hala soo qaado, hala geeyo meesha uu qaadigii hebel go-aan ku gaaray. Warqadan marka in forgery laga dhigaa dhici karta, maxaa la yidhaha taswiir af carabiga ugu sheega dhalinyarada, waxaa laga yaaba in erayga aysan ya waxa un falsification waxaa la yidhaha, maadaama suurtagal tahay in anugu tusaale qofku qorto warqad uu leeyahay anigoo ah qaadi hebel waxaan go-aamiyey baabuurka hebel in hebel la siiyo. Maadaama suurtagal tahay qofku inuu qorto, ayaa waxaa qasab laga dhigay warqaddii qaadigu qoray inay la socdaan laba qofood oo qaadigu soo diray oo sheegayaan waxa warqadan ku qoran qaadi hebel inuu soo qoray, annagaa markhaati ka ah, laba qofood oo caadil ah oo sheega in warqadda qaadigu soo qortay. Laakiin haddeer sidaas miya? Hadda warqad haddii uu maxkamaddu ay maxkamad kale u diraydo, ma dhowr qofoodaa la raacsiiyaa oo kasoo markhaati kacda in warqadda maxkamaddu dirtay? Hadda waa laga tegay adduunka. Waxaa jira waxyaabo badan oo lagu caddeeyo warqadan inay kasoo baxday xafiiskan ama hay-addan markii xafiis meel kale loo diray. Markhaatigan marka hadda muhiim ah. Waqtigii weli wax ma haray.
يا لا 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 يا لا يا لا